Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, 18-kii Meey, dib loo soo noqoshadii xorriyaddiinnii luntay 60-kii. Waxaan halkan anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, kuna hadlaya afkii isuduwayaasha iyo guud ahaan bahda dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Saraar, hambalyo iyo salaamba uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha saddexda golo qaran iyo mas-uuliyiinta gobolka Saraar ugu horreeya barasaabka gobolka iyo dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay ee ururada kala duwan ee bulshada ee gobolka Saraar iyo bahda isboortiga dhallinyarada. Runtii xafladdan aad iyo aad u soo camirtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinka mahad celinayaa sida qadiyadda leh ee qiimaha leh ee aad u soo ajiibteen una xusaysaan, dareenkiinana u muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. 18-ka Mey runtii dee in badan baan ka soo hadalnaa waxa loo soo galay dalkan iyo meesha laga keenay iyo dadka u dhintay intaba. Mar kasta laakiin anigu waxaan jeclahay xoogga saarno oo maalintan oo kale laisku baraarujiyo halka aynu maanta marayno iyo future-ka. Anigu runtii cabsi kama qabo dalkan oo maanta 30 jirsaday, oo 30 jirka waad garanaysaa xooggiisa, oo maanta 30 jirsaday, uuna hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa raggii isagoo shaqo fiican haysta, lacag haysta, nabadna markaa ku jooga, intuu tuuray wixiiba ayga galay oo injir uu soo gashay. Anigu uga biqi maayo dalkan iyo dadkanba. Waxaase imika muuqda marka taa la eego oo weli dadkii damiirkoodii nool yahay ee dadkii soo dhintay iyo kuwii u dhintay iyo kuwii u dhaawacmay iyo kuwii u waashay iyo kuwii kaleba ay weli taagan yihiin. Taa aawadeed u biqi mayno dalkeenna, laakiinse waxaa jira weligeedna way jiri jirtay, waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay jirtay. Gaalka de waa iska arkaysaa, laakiin waxaa xun munaafaqa ku dhex jira dadka dhallinyarada iyo haweenka iminka u badan yihiin dadkaasi, dadka reer Somaliland ee lagu hufinayo 30 sano maxaa idii qabsoomay? 30 sano ka bacdi waxaa haysanaa nabad, 30 sano ka bacdi waxaa haysanaa dimuqraadiyad.